Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel 100% haweenka caalamka, Carab iyo cajabba, qaabka ay jecel yihiin ay galmadu ugu dhammaataynu muuqaal kusoo qaadanaynaa. Fadlan, muuqaalkani waxa uu quseeyaa ragga xaaslayaasha, waana sir caafimaad oo loo baahan yahay inay ogaadaan ee dhallinyarta aan xilligii guurka gaadhin iyo carruurta intaba mid quseeya ma aha, inay maqlaanna muhiim ma aha. Haddaynu ku soo dhowaano xaaladdan, haweenku marka ay la waqti la qaadanayaan ee ay la raaxaysanayaan ragga qaba, 100% qaabkan bay jecel yihiin inay kusoo gabagabowdo ama ay kusoo dhammaato galmadu. Galmadu waa raaxo lamaanaha ka qayb qaadata shucuurtooda, dareenkooda farxadeed iyo caafimaadkooda jidheed iyo taranka ibni aadanka ama ibni aadanku inuu tafiirmo oo tarmo. Markaa galmada in laga sheekeeyo oo si caafimaad ku jira looga sheekeeyo ceeb maaha. In la ceebaystana waa badowtinimo ama waa wax runtii laga fiican yahay, ama in la qariibsado in galmo laga sheekeeyo mid markaas loo baahan yahay maaha. Laakiin mar kasta waxaa muhiima inaan anshaxa, asluubta iyo akhlaaqada suuban aan laga tegin. Muuqaalka waxaynu u soo gudbinaynaa waa cashar caafimaad oo loo baahan yahay inuu wax ka bedelo rabitaanka, farxadda, raaxada lamaanaha dhex marta, si markaas lamaanuhu qanacoodu uu bato, ay iskugu qancaan, haweenaydana si wanaagsan loo qanciyo, ninkuna aanu markaa sabab dhinaciisa ka timi aanay u dumin qoysku ama xaaskiisu aanay uga tegin sabab dhinaciisa ka timi oo qusaysa arrinta gogosha ama galmada. Arrintan aynu ka hadlaynaa waa arrin 100% haweenka caddaanka, madowga, Carabiya, cajab, indhayar, dhammaan haweenka ku dul nool adduunka, shakli kasta iyo midab kastay leeyihiinba ha ahaatee, ay jecel yihiin inay xaaladan ugu dhammaato. Waa arrin runtii loo baahan yahay ninku inuu fiiro gooniyo u yeesho. Haddaba arrinta qaabkan haddii aanu ninku ugu dhammaynin, maxaa ka dhici, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in markaas haweenaydii ay biyo diido iyo haweenaydii markaas inay samayso ay noqoto qof nervous oo cadho badan, inay noqoto qof markaa rabitaankeedii aan la gaadhin, gariirkeedii galmada aan la gaadhin, oo dee aan la baahi tirin. Marka waa sababtaynu u soo qaadanayna sirta ninku inuu ogaado. Ninka ogaanayaana waa ninka xaaslaha. Ninka xilligii guurka gaadhay inuu sii ogaado iyana wax dhibaataa ma laha, wax u diidayaana ma jirto. Laakiin dadka inta badan aana iyaga qusaynin dee inay iska dhaafaan ayaa muhiima. Haddaynu ku soo dhowaano xaaladan, waa xaalad aada u xasaasiya, aada u muhiima oo loo baahan yahay inaan dhayarsan. Haddii aad dhayarsatana arrintaas gogasha qaabkan haweenku ay doonayaan inay u dhammaato, haddii aanad ahayn qof u garanaya ama xataa marka laguu sheego aada fudaysato, waxaa kugu iman doona fashil gogoleed oo dhammaystiran. Waxaa kugu iman doona in markaa aad ku ceebowdo. Waxaa kugu iman doona haweenaydaadii inay cadho iyo ciilkaambi badani uu ku dhasho, in adiga qudhaada meesha lagaa raacay aad garan weydo, haweenaydii oo dabeecaddeedu isbedeshay, afka kuu taagaysa, carruurtii xanaanayntoodii meesha ay ka maqan tahay, rabitaankii aanu jirin, aan kuu xidhnaysanayn, aan kuu labisanayn, aan cunaabi kuu soo xidhanayn, aan kuu feedhaysanayn, haweenaydii oo markaa iska baadibaadi noqota oo sidii qof adiga qariib kugu ah ama marti marti camal guriga u joogta ayuunbaa arki doontaa. Santaag baa dhacaya, huruuf baa dhacaya, in adiga lagu garbiya ayaa dhacaysa. Xaaladaas oo aakhirka keenaysa dee in la kala tago oo gurigii uu kaa tumo.
Arrintani waa maxay? Arrintani waa tan. Arrintani waxa weeyaan inaad adigu ka dheerayso haweenayda galmada inta iyadu rabto in ka badan, ama inaad markaas galmada adigu aad sii wado ilaa iyo inta haweenaydu odhanaysa waan dhargay. Adigu ha weydiini, adigu ha weydiini. Iyadu marka ay tidhaahdo waa haakah baanahay, bes bay iga tahay, dhinacayga way ka dhammaatay, markaa waa inaad joojiso adigu oo sidaa galmadu ay ku dhammaato ilaa iyo intay odhanayso hawshaa aniga dhinacayga kamay dhammaanin, ama iyadu markaas aanay dhinaceeda ka dhammaanaynin. Waa inaad hawshaa wadi kartaa, waa inaad hawshaa sii joogtayn kartaa. Laakiin arrintan raggeenu aad bay ugu liitaan. Markay shahwadu ka dhacdo ee biyuhu ka yimaadaan buu ka tegayaa. Iska ilaali arrintaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.